Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagu xidhan warbaahinta wargeyska City, waa maalinimo Arbacaha, Januarina ay tahay 14. Qodobada ugu xiisaha badan ee maanta idinka hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo sii wada ballanqaadyadii uu shacabka u qaaday sidii looga aqabtiri lahaa biyo la-aanta, ayaa waxa uu hadda si habsami leh u bilaabay oo sidaad arkaysaan la wadaa fulinta howlahaasi baadigoobka biyaha in la gaadhsiiyo shacabka deegaanka. Waana goobo ka mida deegaanka oo hadda laga hirgelinayo biyogelintii iyo sidoo kale howlihii mashaariicdaasi horumarineed ee xisbiga Barwaaqo iyo hadafkiisa ku jiray in shacabka laga haqabtiro baahiyaha asaasiga ah ee ugu horeeya biyuhu. Warbixinteenna kale, shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka degmooyinka maamulka gobolka Cityna waxa uu si habsamila uga socdaa howlka shirarka ee degmada Shinile. Gudoomiyaha gobolka City, mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo warbixintaasi furay ayaa u soo jeediyey degmooyinka in qiimeyntan ay kusoo bandhigaan dhammaan warbixintooda waxqabadka ee dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaasina ay soo bandhigaan dhaliilaha jira si ee loo saxo rubuca nagu soo aadaan. Waxaana kulankan uu yahay mid rubiciiba lagu qiimeeyo geedi socodka howlaha horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka suuban. Waxaana shacabku ay ama aan idhaahdee degmooyinka ayaa warbixintooda dhinaca soo ururinta dakhliga, howlaha kale horumarineeda waxbarashadu ka mid tahay halkaasi kusoo jeedinayay, iyadoo degmooyinkuna ay ka weydiinayeen su-aalo kala duwan dhaliilaha jira iyo dhinacyada degmaduba ay degmada kale kaga jilicsan tahay. Talabixin kadib degmadu markay soo jeedisana waxaa laga siinayey talabixin ku aadan waxyaalaha loo baahan yahay inay iska saxdo iyo dhaliilaha jira. Shirkan qiimeynta waxay sidoo kale degmooyinku ku kala qaataan waayo aragtinimadooda iyo inay khibrado isku weydaarsadaan, islamarkaasina lagu saxo geedi socodka howlaha horumarka ee rubaca nagu soo aadaan. Guud ahaan gobolka City oo ka kooban 11 degmo, waxaa degmooyinku ay shirkan uu soconaya muddo 3 maalmooda, waxaana la filayaa inuu kusoo gabagaboojo wanaagsan oo ku aadan iyadoo laysla qaatay ama rubucan geedi socodka howlaha horumarka iyo sidoo kale adeegyada kale asaasiga ugu horeeya biyaha iyo degmooyinka dhaliilaha ka jira lagu saxo. Warbixintaasi waxaa sidoo kale gebagabadan aan kusoo gudbin doonaa howlaha ka soo baxa shirkaasi lagu qiimeynayo geedi socodka howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaayee degmada Shiniile, gaaraan tuulada Xaarey, wax soo saarka ka soo go'o ee basasha waxa uu loo iibgeeyaa magaalada Diridhabe, waxaana basashaasi hadda la gaadhay xilligii la goosan lahaa. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadanaynaa wadada Xeer Ciise oo laga sameeyey horumar ballaadhan, waxaana ka wareysanay mudane Xuseen oo ka mid ah shacabka magaalada Diridhabe.
Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afbeeraynaa warbixinteenni. Haddaad fadlan nagu cusubtahay, like ee subscribe aan naga ilmaamin. Haddaan la joogtana waad ku maasan tahay. Nabadgelyo.